Qalbigaygaan ka hadlaya, calooshaydan ka hadlaya. Waxaa aan mahad aan dhammaanayn aan soo celinaynaa sharafta iyo karaamada lanoo sameeyey baan soo ducaynaynaa, waan soo dhowaynaynaa, waan qiimaynaynaa waxa uu nooga dhigan yahay annaga iyo dadkeenna reer Jabuuti ah. Aqoonsigaasi ama calaamaddaas walaalnimo wacno macno weyn bay noogu fadhidaa. Waxay tusaysaa inta uu leeg yahay xidhiidhka naga dhexeeya ee walaalnimo, derisnimo, abtirsiinnimo intaba. Wax aanan ku cabbiri karin hadal iyo af Soomaaliba waxa weeye waxa aan dareensannahay, aan anigu dareensanahay ee shacbigayga u dareensan yahay, oo maalinba maalinta ka dambaysa sii cuslaanaya, sii xoogeysmaya, sii fogaanaya, tusaya cumqiga ay leedahay walaalnimada labadeenna naga dhexaysa. Ninka ku faanaya ayaan ugu horreeya. Waxaan dadaalkaa aan wadno oo meel dheer annagu aan u soconno oon isleenahay Ilaahay oo adigaan ayaan kugu xidhannay, adiga iyaan ku barinay, adiga iyaa noo karaya inaad dadka ummadda dunida jirta aan la jaan qaadno, horumar iyo ka jawaabno himilooyinka dadkeenna. Waxa uu isagu nala qabanina ma suuroobayaan. Dhankaa doontaan u jeediya, kol haddii ay calaamadii aqoonsiga ama ruqsaddii Allah haddaanan haynin, wax noo soconaya ma jiro. Taasina waxay ku imanaysaa inaan baryada badinno, shukrigana ku darno calaa kulli xaal, xaal kasti oona helay alxamdu lilaahi inaan idhaahno wey. Dadka wixii aanan gaadhsiinaynin ama aan aada u fahansanayn ama aan isleh war waad imanaysaa, waad dhimanaysaa, waad iska soconaysaa, ee meel uu qalbigiisa ku leeyahay raxmaddii Alleba sii ka sii fogaanaysa. Marka annagu mar walba baryada Alleh inaan ka dhiganno qudwad, aan ka dhiganno abtirsiin baan ka dhigannaba. Waxa aan jecelnahay inay walaalnimadiina labada shacbi ay sii fido, sii wanaagsanaato, sii adkaato, loo soo hirto, la daawado sideed yeeshaan oo dadkani kalgacalkan ka dhexeeya xagguu ka yimiday in lana yidhaaho ayaan doonayna. Dharaarta aad wax yar ku biirisaan waddankii, mudane madaxweyne, kartidiisa, nabadgelyadiisa, nabad sugiddiisa, yacni daljacaylka aad dad ku shubaysaan dharaartii Alla keenaba, kolba dharaarta aad saartaan baan annagu waan farxaynaa, waan ku faanaynaa, waan odhanaynaa ka sii soco, horey u sii soco, ka jawaab, waxbaa ku haystee ka jawaab, raganimo kaga jawaab, Soomaalinimo kaga jawaab, khayrkaana xagga sare. Nin u khidmaynaya ummadda Soomaaliyeed ayaan kugu naqaanaa. Halkaana inaad ka sii waddo mahadna waan soo celinaynaa kullu walaalaheenna nala noo yimiday, gebigiinnuba waad mahadsanta.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intii hadashay ayaa xikmad badan oo qurux badan oo wax ku qaadasho leh ka hadashay.
Maanta iyo caawa intaba, mudane madaxweyne, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, marti sharafka, shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo shacabka Soomaaliyeed ee qiimaha badan dhammaan, maanta waa maalin taariikhi ah. Waa maalin aan ku muujinayno abaal ay taariikhdu qortay oo aan la iloowi karin, abaal ku qoran bogagga dahabka ah ee taariikhda Soomaaliya ee jiri doonta jiilasha soo socda. Waa tii aan horay u sheegay in walaaltinimada u dhaxaysa dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Jabuuti, dadka Soomaaliya iyo dadka reer Jabuuti, waa mid aanay biyana mayri karin, berina aanay goy karin. Taas macnaheedu waa in xidhiirkeennu yahay dhiig, diin iyo dareen ummadnimo oo isku jira. Mudane madaxweyne, marti sharafta qiimaha badan, waxaa sharaf iyo farxad iyo maamuus weyn ii ah in aniga oo ah madaxweynihii 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya aan magaca ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba kugu guddoonsiiyo madaxweynaha aan walaala ku guddoonsiiyo madaxweynaha aan walaalaha nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, bilad sharaf qarannimo oo ah Presidential Medal of Honor, oo aan ku xasuusanayno kuna muujinayno shucuurteenna inta uu la eg yahay abaalka ummadda Soomaaliyeed ay kaaga hayso maantaoo kale iyo maanta wixii aan u taagannahay halkan. Biladda maanta lagu guddoonsiinayo, mudane madaxweyne, waa calaamad muujinaysa mahadcelin iyo aqoonsi rasmi ah oo ay ummadda Soomaaliyeed u hayso Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Waxay xusuus gaar ah u tahay kaalintii aad hormuudka ka ahayd ee hindisihii martigelintii shirkii nabadeynta qaran ee Soomaaliya ee magaalada Carta, shirkaas oo iftiimiyey rajadii iyo dhalashadii Jamhuuriyadda saddexaad ee aan maanta ku naaloonaynon haysanno. Mudane madaxweyne, waxaad kaga qoran tahay taariikhda Soomaaliyeed, sidaan hore u iri, bog dahaba, waxaadna noqotay hogaamiye lagu xusuusan doono geesinimo, dulqaad iyo aragti fog oo aad ku garab istaagtay walaalahaaga Soomaaliyeed xilligii ay dunidu shaki ka qabtay mustaqbalkooda iyo jiritaankooda intaba. Mudane madaxweyne, abaalka aad u gashay ummadda Soomaaliyeed waa mid aan lagu cabiri karin erayo kooban oo halkan laga jeediyey. Waa mid taariikhdu ay si weyn u xusuusan doonto. Mudane madaxweyne, mahadsanid. Waxaad ku waari doontaa qalbiyada iyo taariikhda ummadda Soomaaliyeed, kuwa maanta jooga iyo kuwa berri iman doona intaba. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.